Dhowaan waxaan halkan idinkula wadaagay warbixin ku saabsan dhibaatada iyo weliba xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Dhibaatadaasi oo igu weyn tahay in loo keeno cunooyin dhacay, waxyaabo expire noqday oo date-kii laga bedelay, iyo in dadkii Soomaaliyeed ay la dhimanayaan xanuunka kansarka oo ay sababeen ganacsato iyo weliba siyaasiyiin isku biirsaday sidii ummadani loo gaaguntiri lahaa. Haddaba muuqaalkaasi oo gaaray shacab Soomaaliyeed oo caalamka oo dhan ku kala firirsan oo ka badan 1 milyan ayaa waxaa ka soo noqday falcelinno kala duwan. Falcelinada la ii soo celiyey ayaa dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed qof walba uu qiso iyo weliba xaalad caloolyow leh uu ii soo gudbiyey. Hase ahaatee, brograamkayna maanta waxaan doortay in aan ka hadlo maxaa ka socda dalka Hindiya oo ah meesha ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay caafimaadka u tagaan. Maxay kala kulmaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi taga luqadana aanan garanaynin? Maxay kala kulmaan isbitaalada? Weji noocee ayay leeyihiin dadka turjubaanada ah ee dalkaasi ku nool? Haddaba muuqaalkani oo ah mid aan ka sameeyey sheeko dheer oo soconaysa ilaa iyo 7 daqiiqo oo qof Soomaaliya oo barteeda WhatsAppka iigu soo diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hadda kadibna waxaad go'aansan doontaa in aad Hindiya caafimaad u aado oo aad dirto qofka kaa xanuunsanaya, waalidka, walaalka iyo ehelkaaga ah, ama in adiga laftaada dalyaqaanka ah ama luqadyaqaanka ah aad raacdo qofkaasi oo aad ka caawiso wax badan. Maxaa yeelay, qowlaysato iyo muqallasiin waaweyn ayaa Hindiya ku sugan, kuwaasi oo sugaya raqdii soo dhacda. Yacni raqdu maxay tahay? Waa qofka Hindiya la keena ayaa raq ah. Sheekooyin kaa yaabin doona ayaan ku hayaa. Fadlan, sida aad horay u samaysayba, muuqaalkani meel fog gaarsii, share garee, commentiga aragtidaada noogu reeb, sidoo kale muuqaalka like si meel fog u gaaro oo dad badan uu markaasi u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno, saaxiibayaal. Falcelino badan ayaan kala kulmay warbixin dhowaan aan sameeyey, warbixintaasi oo ka hadlaysay xaaladda caafimaad ee Soomaaliya. Haddaba markii xaaladii la rogrogay, waxaa soo baxday inay jirto waxaasi wax ka daran oo ah qowlaysato muqallasiina oo ku nool dalka Hindiya, kuwaasi oo markii hore arday ahaa balse haatan isku bedelay kuwa dhiigmiirata ah oo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhiban markaasi ku sugaya dhinaca dalka Hindiya. Qofka marka uu tago Hindiya, qof weyn uu yahay, xanuun ciladiisa la bixin waayey uu hayo, waxaa marka ugu horeysa uu la kulmaya oo airportka ugu imaanaya dadka tagaasileyda ah oo taksiyada ka shaqeeya, kuwaasi oo u sheegaya kana wareysanaya xaaladiisa. Haddii qofkaasi uu u socdo dhakhtar oo uu u sheego inuu dhakhtar u socdo, xanuun la garan waayena uu hayo, qofkaasi shabaqa waa ku dhacay, shabaquu ku jiraa. Kadib inta gaariga lagu wado ee airportka iyo hoteelka loo wado dhexdooda lasii wado dheh, ayaa qofkaas waxaa laga dhaadhicinayaa inuu jiro dhakhtar wanaagsan oo xanuunka haya isla markiiba uu kaga bogsan karo. Qofka marka la geeyo dhakhtarka, qofka marka la geeyo hoteelka, maalmaha uu hoteelka ku sugan yahay oo u dhexaysa waxa loo yaqaano appointmentiga dhakhtarka, waxaa ku wareegsanaya dad aad u tiro badan oo qowlaysato ah, muqallasiin ayaa ku dul wareegaya, har iyo habeen hoteelkiisa ugu imaanaya, islamarkaasna u sheegaya in ay iyagu yihiin kuwa keliya ee markaasi tusi kara dhakhaatiirta iyo waxa uu doonayo. Haddaba qofka sheekada ila wadaagay oo wax ka badan 19 sano ku sugan Hindiya ayaa waxa uu sheegay qisooyinka halkaasi ka dhacay inay yihiin kuwa aan la soo koobi karin. Haddaba wuxuu si guud iigu iftiimiyey in marka qofkaasi uu dalbado dhakhtarka, la geynayo dhakhtar ay isku xiran yihiin qofkan qowlaysatada ee muqallaska ah. Waxaa laga yaabaa bersembio qofkani in uu baahan yahay qalin yar oo laser ah oo ay ku baxayso $1,500. Hase ahaatee muqallaska waxa uu heshiis leeyahay dhakhtarka. Dhakhtarka waxaa laga dhaadhicinayaa inuu qofkani kusoo dallacdo ugu yaraan $5,000 oo lacagtaasi isagu uu saarto. Sidoo kale lacagtaasi marka dambe ay kala qaybsadaan dhakhtarkani Hindiga ah ee calooshiis u shaqaystaha ah iyo midkan Soomaaliga ee dhiigmiiratada ah ee qofkani ku gaaday inuusan luqad yaqaan ahayn. Haddaba maxaa dhacaya? Waxaa laga yaabaa qofkii in qalliin lagu sameeyo, qalliinkiina uu ku bogsan waayo.
Lacagtii lagu qalay lacag dhabalkeed ama saddex jibaar ahna laga qaado. Sidaas daraaddeed qofkani waxa uu ku qasban yahay in uu markaasi guryihii iyo xoolihii iyo hantidii uu Soomaaliya uga soo tegay uu iibiyo oo uu yidhahdaa la ii iibiyo, maxaa yeelay xaaladeeda waa ay sii darsatay. Arrintan waxaa heshiis ku ah oo inay xaaladiisa sii darsatay heshiis ku ah muqallaska iyo dhakhtarka Hindiga ah. Haddaba warbixinta oo uu iisii waday waxaa kaloo ka mid a nuxurkeeda in dhakhtarka loo ballanqaadayo lacagta qalliinka oo isbitaalka uu leeyahay lacag ka badan oo suuqa madoowa oo bangi iyo akoon isagu uu leeyahay loogu shubayo. Sidaas daraaddeed qofkani lasoo wiideeyey oo ilaa iyo airportka lala socday markaasi loo geynayo. Haddaba maxaa tala ah? Talo waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Ma tahay aabe? Ma tahay hooyo? Ma tahay wiil dhallinyaro ah oo meelaha ka shaqaysta? Ma tahay gabar dhallinyaro oo rabta waalidkeeda inay dhakhtar u geyso dalka Hindiya? Fadlan, haddii adiga luqad yaqaan aad tahay, cala aqal xitaa waxaa ogan wanaagsan dadka muqallasiinta ah in waalidkaaga uu khadka telefoonka kuu soo galo, barta WhatsAppna aad ka hagtid dhakhtarka, islamarkaasna indhaha aad u shidatid. Maxaa yeelay mid jismiga ka gubtay oo Soomaali sheegta waa macquul in ereygaas ay dhibsadaan, laakiin Soomaali sheegta oo Soomaaliya ayaa ka dambeeya oo dhacaya oo dhiigga waalidkaaga ka ganacsanaya. Iisoo gala dheh Telegramka, iisoo gala dheh WhatsAppka, iisoo gala dheh iimada, iisoo gala dheh magaranaysaa baraha kale ee laga xiriiro, si dhakhtarka aad indhaha ugu shidatid, luqadana aad ugala hadashid. Waxa ugu badan ee dadka lagu ciilo waa luqadda. Haddaba haddii aad intaas tahay oo qof wax yaqaan tahay, fadlan badbaadi waalidkaaga. Iyaga keligood iyo ilmo yar oo aan waxba fahamsanayn ha u dirin. Adigana qurbaha isaga raaxaysan oo intaas soo dir hadba yaan lagu dhihin. Lacagta ugu badan ee Hindiya qaliin lagu sameeyo waa $2,000 ama $1,500. Ma jirto lacagtan shanta kuna, ma jirto lacagtan 10 kuna, ma jirto lacagtan kun kunka iyo kun kun iyo shanta boqola ee la iska dirayo ee la leeyahay qofkii waa darsaday ha la soo diro. Marka xaaladda qaylilaanta la socda. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore. Fadlan adaa xilkaa saaray anaa meel fog gaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.